Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Runta Sheeg Hana Baqin, oo idinla balaadi. Soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, share gareeya, aadi share gareeya, aadi share gareeya. Odayaashii qarafaadhugta ahaa ee shalay toole sheegtay inay yihiin hogaamiyeyaasha beelweynta Hawiye oo maanta dhalinyaro ka daba tagtay, waxaan leeyahay dhalinyaradaas golaha shacabka ee xildhibaanada Hawiye, waxaan leeyahay guuleysta, sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin. Odayaashaas qarafaadhugta ah waxay ka hareen manifestadii 1991kii dalka iyo dadka Soomaaliyeed meeshuu yaala dhigtay. Waa odayaal orgoblayaal ah, garafaadhug ah, dhiigooda iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhiiggooda iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed baa xalaal u ah inay cabaan, way cabaan. Ceeb baa ka raacday, fadeexad baa ka raacday. Maanta waxaa bannaanka usoo istaagay xildhibaano dhalinyaro ah oo caqli iyo aqoon u saaxiiba, kuwaasoo si adag uga jawaabay odayaashii qarafaadhugtahaa ee shalay toole inta baraha bulshada soo hor istaageen danahooda ka dhex raadinayay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ama haddaan si kaleba u idhaahdaba Hawiye iyo Raxanweyn ka dhex raadinayay inay kaadh marsadaan si ay dhadhan u helaan, si ay kuraas u helaan. Odayaashii ceeb baa ka raacday, ceeb. Waa Ilaahay mahaddiis haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ogaatay meesha cudurku ka hayo. Odayaashaas shalay toole halkaanaan fariin uga diray, dhallinyaradii oo dhanna way kacday, maasha Allah. Waa Ilaahay mahaddiis, waa wax Ilaahay lagu shurkiyo. Waxaan leenahay dhallinyaro hore u socda. Ma jiro qof Soomaaliya oo dunidan kor saaran oo Etoobiyaan jecel, ma jiro, ma jiro. Laakiin waa lagu jeclaysiinayaa. Waxaa ku jeclaysiinaya oday qarafaadhuga oo dantiisa bes fiirinaya. Waxaa ku jeclaysiinaya siyaasi dantiisa fiirinaya oo ka dhex fiirinaya maanta maxaad wax ku cuntaa, maxaad wax ku heshaa. Laakiin hadday noqoto in loo shaqeeyo Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo in dalka iyo dadka la difaaco, dhallinyaradu waxay noqonayaan kuwa priority-ga iskale, dalkooda iyo dadkoodana difaaci kara. Shaksi walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool oo dhallinyaro ah, ama wax ha barto ama waxyo baran, midka geeljiraha ah Etoobiya ma jecla, qof jecel ma jirto. Laakiin waa lagugu qasbayaa, waa hee lagugu qasbayaa. Inaan qaxno waana lagu qasbay, inaan qaxno waana lagu qasbay. Ummadda Soomaaliyeed ma jeclayn inay qaxdo, inay tahriibto, inay dhibaatooto, inay sharaftooda dhacdo ma jeclayn, laakiin waa lagu qasbay. Sihaam Tahliil, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like saara, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma jecla inay qaxaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma jecla inay qurba joogaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma jecla inay tahriibaan. Maxaa ku qasbaya? Waxaa ku qasbaya oday caado qaato ah, fiiri, oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oo aan akhlaaq lahayn, oo waxuu cuna bes yaqaana ayaa ku qasbaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed odayaasha 70 jirada ah ama 60 jirada ah ee dunida kale looga yaqaano beyshin, in shaqada laga fadhiisiyo, inuusan cid la hadli karin, inuusan cid la sheekaysan karin, oo meelaha eyda lagu xoreeyo sida eyda loo xoreeyo, inay innaga inoo taliyaan wax wanaagsan maaha. Waad arkaysaan waxa ay samaynayaan. Anigu waxaan dhihi karaa marka ummadda Soomaaliyeed 34 sannadood waxa isku baabi'inayay laga soo bilaabo 91-kii xisbigii Manifesto ayaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed isku dilaya. Maantayna fashilmeen, dhallinyaraa fashishay. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed horaha loogu socdo. Odayaashan qorofaadhugta ah ee aan aqoonta lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan akhlaaqda lahayn, ee wax ay cunaan bes garanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ha iska qabato. Anigu waxaan ku talinayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa dibindaabyada ku wada, ee qabyaaladda ku wada, ee rafaadka iyo silaca ku wada waa oday 90 jira, 70 jira, 80 jira oo aan Ilaahayna aqoonin, diinta Islaamkana baran aqooninna, oo ay bannaan tahay madaxa in laga gooyo kulligood. Laakiin dhihi mayna madaxa ha laga gooyo. Waxaan leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed Ha soo saaro xeer shaqada ka fadhiisinaya ama hadalkaba ka xidhaya qof 60 sano gaadhay, 70 sano gaadhay, 80 iska badaa, 90 warkiisa badaa, buurta ha laga tuuro, ha lagu soo xukumo. Dhallinyaradu talada dalka ha la wareegto, dhallinyaradu maamulka dalka ha la wareegto, dhallinyaradu dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ha badbaadiyaan. Aniga Soomaaliya cadow kale ma laha, waan aaminsanahay, waan aaminsanahay, wallaahi waa aaminsanahay. Anaa iska soo bilaabaya 70 sano markaan gaaro, waar buur ha layga tuuro. 70 haddaan gaaro, buur dhakadeed inta la isaaro, dabada ha layga haraatiyo, ha layga tuuro, waraabaha ha lay siiyo waraabaha. Golaha shacabka Soomaaliyeed waa in uu soo saaraa xeer dhigaya in qoftuba hadday 70 sano gaarto inaan waxba la weydii karin, inuusan dalka ka tali karin, inuusan maamuli karin, inuusan bulshada hoggaamin karin. Odaygu marba hadduu 70 sano gaaro, qoorta ha laga qabto, bannaanka ha looga tuuro maamulka iyo dalka iyo dadka inuu wax u qabto. Shalay halkan waxaan ka iri odayaashaas aad arkaysaan ee golaha shacabka ka hor ka hadlayay magaalada Muqdisho ee sheeganayay oda dhaqameedka beelweynta Hawiye inay yihiin manifesto, kuwii ka soo haray kuwii dalka dumiyey, kuwii ka soo haray kuwii dadka iyo dalka Soomaaliyeed qabyaaladda u kala qaybiyey, kuwii Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Allaha u naxariistee, Cali Mahdi Allaha u naxariistee iyo Caydiid nimankii kala celi waayey ee kala qaban waayey ee garta u kala goyn waayey ee dhihi waayey adaa gardaran iyo adaa gardaran, kuwii yidhi Cali waa Cali, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali, waa kuwaas. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay odayaasha odadhaqameedka beelaha Soomaaliyeed baxsaday in ay gacmaha ka qabtaan, gacmaha laga xiro. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wiilasha dhallinyarada ah ee maanta soo istaagay golaha shacabkana ku jira ee ka hadlay arrintii shalay ay ka hadleen odayaashii qarafaadhugta ahaa ee rabay inay isku diraan beelaha Hawiye iyo beelaha Raxanweyn ee sharafta leh. Dhallinyaradaa waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin, karaamaa leedihiin, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, Allah idin uruuriyo, caqliga iyo caqligana Allah idin barakeeyo, caqliga Allah idin barakeeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhallinyaradaa ha ku dayato. War baarlamaanka Soomaaliya ha midoobo. Markaad midowdaan baad wax goy kartaan. Laakiin haddii shakhsi idin qaybsado, haddii oda dhaqameed idin qaybsado, haddii tuug tuug dhalay idin qaybsado, waxba ma tihiin, waxba ma tartaan. Awoodda dalka Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee 30-ka milyana waxaa matala 275-ta xildhibaan. Waxaan leenahay 275-ta xildhibaan gacmaha ha isqabsadaan, gobol walbay ka soo jeedaan. Waa awoodaan inay kaantaroolaan maamul goboleedka, waa awoodaan inay kaantaroolaan dowladda dhexe, waa awoodaan inay kaantaroolaan ciidamada. 275-ta xildhibaan hadday og yihiin awoodda ay leeyihiin, maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed halkaa ma gaarin. Laakiin golaha shacabka waxaa ku dhex jira, annagaa hadda caddaynayna, golaha shacabkuna ha caddeeyaan inta xun ee caadaqaatayaasha ee khawaarijta ee ku dhex jirta golaha shacabka Soomaaliyeed ha caddeeyo, bannaankana ha isaga soo saaraan. Golaha shacabka Soomaaliyeed awoodda dalka Soomaaliya iyagay gacantooda ku jirtaa, laakiin hadday iyagu marti ka noqdaan oo awooddii gacantooda lagala baxo oo oda dhaqameed kala baxo oo nin orgobla ah oo raba ummadda inuu isku dilo kala baxo, waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waa ka digaynaa mar koowaad iyo mar labaad odayaashaas maanafeestada ah ee ka soo haray 75-tii maanafeestadii xilligii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka baxayay ama la rabay inay ka badbaadiyaan dalka Maxamed Siyaad Barre, isku diray shacabka Soomaaliyeed. Markii Maxamed Siyaad Barre la saarayna qaybiyey oo qabiiladii qabiila ka dhigay ururadii la dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre. Waanu joognay, markhaati baanu ka ahayn, kulligood kuwa meesha taagan bay ahaayeen. Waxba yaan laga qorin, kuwa gacmaha lagu soo dhigo. Golaha shacabka Soomaaliyeed amar ha ka soo saaro nimankaas ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay tallaabo ka qaadaan.
Shalay haddii la xidhxidhayey gabdho yaryar oo loo xidhxidhayey inay qabiila kicinayaan, inay qabiila isku dirayaan, kacin bulsho loo haystay, maanta odayaashaas ay xildhibaanadu ka soo horjeesteen ha la soo qaqabto. Odayaashaas Muqdisho jeegya ee sheegtay inay yihiin hogaamiyeyaasha beelweynta Hawiye, cid ay matalaan ma laha. Waa nimanaan diin lahayn, nimaan diin lahaynna bulsho ma hogaamin karo. Waa nimanaan dhaqan lahayn, nimaan dhaqan lahaynna bulsho ma hogaamin karo. Waa nimanaan akhlaaq lahayn, nimaan akhlaaq lahaynna bulsho ma hogaamin karo. Waa nimanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonin oo qabyaalad ku sifoobay. Waa niman jahli ku sifoobay. Waa niman dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan ku sifoobay. Odayaashaa waa in dadka laga soo qabtaa. Odayaashii dhammaan, odayaashii qarafaadhugta ahaa ee sheegtay inay yihiin hogaamiyeyaasha beelweynta Hawiye, waa in dhammaantood lala xisaabtamo oo sharcigu la xisaabtamo oo xildhibaanadu la xisaabtamaan oo maxkamaduhu la xisaabtamaan. Waa inaan loo fiirin odaytinimo, waa in loo fiiriyaa dagaal oogayaal rabay inay isku baabi'iyaan beelweynta Hawiye iyo beelweynta Raxanweyn. Odayaashaas tallaabaha laga qaado. Iyagaa hore ummadda Soomaaliyeed isugu baabi'iyey, iyagaa hore Hawiye isugu baabi'iyey, iyagaa qabiilada la kala sifnaa. Maantana iyagiibaa waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan in dagaal kale oo ahliya oo lagu hoogo uu dhaco. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odayaashaas waxaan dhihi lahaa qaran dumisnimo ha lagu soo oogo, qoortana ha laga gooyo si ay kuwa iyaga ka dambeeya ugu wax qaataan. Waa inay tusaale u noqdaan midka kale ee 70 jirka ah ee jidka ku soo jira ama ku howlan isku dirka shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed. Oday 70 jira tallaabaha laga qaado. Soomaaliya waxa meesha ay maanta taalla dhigay waa oday 70 jira. Shacabka Soomaaliyeed waxay qaxootiga u yihiin oo ay rafaadka ugu jiraan oo dalkoodii iyo dadkoodii u gubanayo waa oday 70 jira. Khawaarijta ha ku jiro, dowladnimada ha ku jiro, xildhibaan ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, afartaa kooxood nimanka ku jira ee odayada ah dhammaantood waa qarafaadhug, waxba ma qabtaan. Maga bilaabo saacaddaas qarafaadhug 70 sano hadduu gaaro waa qarafaadhug, annagaa u bixinayna hadda. Laga bilaabo saacaddaas waa in tallaabo saxa laga qaada, waa in lagula xisaabtamaa dalkan iyo dadkan dhibaatada ay u geysteen iyo midda ay hadda ku wadaan. Ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato. Etoobiya nin jecel ma laha, Etoobiya qof Soomaaliya oo jecel ma laha, laakiin waa lagugu qasbayaa. Waxaa kugu qasbaya oday 70 jira, waxaa kugu qasbaya nin dara gaara leh, waxaa kugu qasbaya nin stupid ah oo raba inuu dantiisa ka gaaro dalkan iyo dadkan uu dhaqaalo ku samaysto. Waa wada ognahay, waa la wada soconnaa. Waxa dhibaatada dalka Soomaaliya ku haya waa oday 70 jira. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida caladeeda ka joogtaan. Videogan qof walbuu soo gaaro, like iyo share ha saaro, meel dheerna ha gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.